Mooyaane aadan marna sugaynba inaad naxdid. Ilmo yar aad caloosha ka korisay, ilmo yar hee aad caloosha ka korisay oo gebigiisoo dhanba caafiya ah ayaa meel walba kula maraya. Kelmaddaa tirahda hore ka fahmay. Bisha 12aad dhammaadkeeda ayaa caano lo-aad ugu horreeya ilmaha. Ka hor maya. Ka hor maya. Innaga Soomaalida ah 29 milyan baanu naha deertaan, ama 28 milyan ka soo qaad. Waa yar tahay inta intelligentiga ah ee nagu jira. Few 10 ma dhama xataa iyo 20 toban. Sababta maxaa keenaya? Sababta waxaa keenaya caanahan madaxna loo geliyey. Ha, caanahan ilmahaad madaxa u gelinaysaan yaa idin keenaya de. Ilmihiinu wuxuu ka dhisaa maskaxda caafimaadka qabta, aqoonta dhalisa, wax ikhtiraaci karaysa, caloosha. Caloosha. Therefore ayaa waxaan kuu leeyahay, ka kori ilmahaaga labadaada naas, caqligiisa ha ka hakaran. Cun wuxuu ilmahaagu kaaga baahan yahay inaad cuntid. Saad caano kuu filan u keentay geedaha hadda kuwa tusayo dhan, nidaamka hadda ilmahaaga aad u korinaysid. Kullama adigu aad caafimaad joogta, ilmahaagana caafimaad buu joogaya. Kullama adigu aad caafimaad joogi karayna, kullama ilmahaaga uusan caafimaad joogi karayn. Kullama adigu aad caafimaad joogin, kullama ilmahaaga caafimaad ma joogo. Kullama adigu aad noloshii tayo ku lahayn lagugu ixtiraamo, kullama ilmahaaga uusan nolosha uusan ku yeelanayn nolol lagu ixtiraamo. Waa in bini'aadamka aqoontaada kugu ixtiraamaya iyo caqligaaga. In aqoontaada iyo caqligaaga lagu ixtiraamana inaad hiddahaaga ka keentaa. Good. Waan ku celinayaa markaas nidaamka. Nidaamkan ku celinaya. Muhiimaddu waxa weeye nidaamka inaad fahantid iyo geedaha. Quraacda qado waxa u dhexeeya qado, qadada iyo quraacda waxa u dhexeeya casho. Ilmahaaga bisha lixaad naaskaaga, naaskaaga. Quraacda waa naaska. Mideeda kaleeto eeg walaal, fiiri, eeg waxa naaskaagu wax adigu aadan lahayn, adigaaga weyn hadda daawanay waxaadan lahayn, ilmahaagana aad u sababaysay inuusan lahaan karin. Mataqaanaa waxay tahay? Waxa weeye in calooshiinu aysan absolutely lahayn qoondo. Calooshiinu ma laha qoondo. Qoondada maxaa la yidhahdaa? Saacaddaas cun, saacaddaasna gaajood. Ma lahan. Yacni dhereg iyo gaajo wax u dhexeeya ma leh. Ha, definitive. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa marka ilmahaaga markuu naaskaaga nuugayo, calooshu waxay samaynaysaa in labadii hormoon la kala xadido. Ha, in hormoonka dheragta iyo hormoonka gaajada labadu maxay ku shaqeeyaan? Labadu waxay ku shaqeeyaan levelka baruurtaada. Haddii baruurtaada kor u kacdo waa levelka dheragta, haddii baruurtaada hoos u dhacdo waa levelka gaajada. Fiiri, caanihii hooyada maxaa ku jiraan ku yiri marka ugu dambaysa? Dufan baa ku jira. Dufankaas muxuu keenayaa? Inuu levelkii dheragta kor u qaado. Sabab dufantu waa tan sabaysa mar walba, waa qani, kor bay sabaynaysaa in ilmaha yarkaa gaajaysana, ilmaha yarkaa joogi karaya dhereg 2 saacadood, 2 saacadood iyo bar, kabacdina uu gaajoon karayo markuu jirkiisa sax usoo shaqeeyo.
Oo sababtu maxay tahay? Beerkaaga, maskaxdaada, wadnahaaga, keliyahaaga, xameytidaada, ganaca, waxoo dhan waqti u baahan yihin. Sambabkaaga waqti buu u baahan yahay. Ha, laakiin maanta o dhan haddii la yidhahdo hala daarnaado, wiriririiri wiriririiri wiririri wiririri, ma shaqaynayso. Waa inay qoontooyin leeyihin. Marka taas baa adiga kaa maqan, ilmahaaganaad ku dhashay, ilmahaaganaad ku korinaysaa, ma keeni karaya markaa maskax degan oo waqti haysata oo wax ikhtiraaci karaysa, focus wax saari karaysa, wax dhalin karaysa, wax curan karaysa, wax soo qaban karaysa, wax raadin karaysa, wax isu keeni karta. Caanuhu hooyadu marka maxay kuu dhisayaan? Qoontada caloosha, in calooshaadu wax qorshaysato. Therefore baad adigu hadeertaan waxba u qorshaysan karaynin. Ha, inaad wax qorshaysatid maskaxdaada kama timaado, waxay ka timaadaa calooshaada. Kulamaa hadeertaan aad focuska saartid wax, waxa weye kulamaa calooshaada ku adeegto, yes, soo qabo waxaas, go ahead. Maxay ku dhahayaan marka? Maxay ku dhahayaan qolyaha ku dhiirigeliya? Come on, calool adeeg yeelo, saadkee wax yar, come on, saas ku oranayaan. Ha, the first brain way oo Ilaahay ku abuuray waa maskaxda koobaad ee jirka bini'aadamka, waa meesha keliyaad ka dhaqaaqayno, waa meesha raba marka abuurka ilmahaaga ugu horreeya inaad ka taageertid calooshu. Ilmaha inaad ku ciyaartid walaalle, caqligaaga kow meeshuu ka abuurmo halkaa. Ninka gabyaaga ah weydii, markuu gabayga bilaabayo, maskaxda miyaad ka keentaa ku dhimsa caloosheeda ay siisay buu ku leeyahay, markaasuu iska daldalayaa. Ha, fiiri ninka gabyaaga ah, markaasuu ereyada helhelaya, markaasuu isku aadinaya. Waxaa laga yaabaa 20 daqiiqo gudahood inuu ku tiriyo gabay dhan dhan oo xambaarsan intaasoo kun oo macne oo aad hal mar keeni karayn nolosha. Ha, calooshaada qorshahan marka mar sa ilmahaaga uga caawisid. Caanaha hooyada, caanaha hooyada u shiid, caanaha hooyada, caanaha hooyada waa bisha lixaad. Caanaha hooyada, caanaha hooyada u shiid, caanaha hooyada u shiid waa bisha toddobaad. Caanaha hooyada, caanaha hooyada alcan quraacdii baan ka hadlayaa. Kor quraacda ka bilaabata, quraac, quraac, quraacda iyo qadada waxa u dhexeeya qado, qadada iyo cashada waxa u dhexeeya casho. Ilmihii yarkaa marka fiiri. Marka halkan tusaale kama soo qaad, toddobadiiba quraacda waa inuu 10-ka ku weydiiyaa, laakiin maaha inuu ku weydiiyo isla toddobadii iyo isla sideeddii iyo sagaalkii toona. Waa in ilmihi yarkaa 10-ka ku weydiiyaa. 10kiiba haddana naaskaaga u dhigtay. 10kii markaad naaskaaga u dhigtay, waa inuu duhurkii 12 ku weydiiyaa. 12kii markaad duhurka u dhigtay, waa inuu seexdaa. Afarta waa inuu ku weydiiyaa ama shanta. Shanta markuu ku weydiiyo, 16ka inuu ku weydiiyaa. Waa inuu seexdaa, toddobaduna ku gaaraa. Wataa caloosha caafimaadka qabta ilmaha yarkaa. Isla bishii toddobaad waa kana haddana sidii oo kale. Wabs, waa leedahay gacanta ku dhacday. Isla bishii toddobaad waa kana. Keliya tan baa isbedeshay. Meesha aroorta fiidka caana, aminka casho ku casheynaya caano, halkan waxa weeyaan waa u shiidaysaa geedihii bisha toddobaad. Halkaana waxa weeyaan aroortii hore quraacda iyo snayga ayaa caanihii hooyada ah, inta kale waxa weeyaan waa u shiidaysaa bishii sideedaad. Taas baa marka waxaa dul saaran wax yar yar oo ilmaha yarka uu ruugi karayo si ilkiisa ugu soo baxaan qadada. Bishii sagaalaad aroortii caanaha hooyada siinaysa naaska, kabacdina intaa yartaana saxan baa inta u jirjirtid buu dul saaraysaa, isagoo ha ruugruugo, ilkihiisa ha kusoo saaro, uu ruugaya maanta dhan. Kabacdina haddana 10kii baad naaskaaga caanaha siinaysaa, duhurkii baa haddana u shiidaysaa, wixii yarkaana u dul saaraysaa. Isla casarkii ayaad intii kale u shiidaysaa in yaroo ka duwan, kabacdina u dul saaraysaa intii yartaa uu ruugi lahaa. Isla habeenkii intii kale u shiidaysaa, haddana uu ruugaya. Bishii tobnaad waa kana, isla intii oo kale, isla intii oo kale maraysaa.
Tan waa caadi, tan rugid lama socon, tan rugid baa la socota. Wuxuu cunaya dee wax yaroo u jarjartay. Nidaamkaa marka aad martid nidaamkaas, waxaad korsanaysaa ilmo aadan nolosha inaad ku farxid mayaan aadan ka nixin. Marka aan u tagna marka bishan toddobaad, marka bishan lixaad waa maxay waxaad isku bedbedelaysaa? Bisha lixaad maxaa ku jira? 30 beri. 30-kaa beri maxaa ilmaha isugu bedbedelaysaa? Qada kaliyuu kaaga baahan yahay. Cuntooyinka ma isugu bedbedelaysaa? Waa kana, waa kana fennelkii, qajaarkii, kaaroodkii, baradhadii, bocorkii, miloonihii, parsnipkii, baradhadii macaaneyd, zucchini iyo kohlrabi, intaas iskugu bedbedelaysa. Eeg, bishii lixaad. Bishii toddobaadna intaana kusoo kordhaysa: Apfel, avocado, tufaax, avocado, banaane, cambaaruudkii iyo Pflaume iyo cornflakeskii, brown ricekii iyo hilibkii digaaga. Sideedaadna waa kaa. Miya adagta? Wax adag miya? War ma wax adag baa? Ma wax adag baa? Ducaqaba, wax adag miya? Ma wax adag baa? Kabacdi waxaan kuu sharxayaa geedihii baan kuu sharxayaa, geedihii baan kuu sharxayaa. Qajaarka geedka la yiraahdo wuxuu ku wanaagsan yahay caloosha u wanaagsan yahay, waa fiber, si saxaro fiican ilmihi yarkaa u dhigo, jirkiina biyuu siinaya, waana high vitamin C, uu difaacaya jirki. Carrot, waxaan leeyahay baradhaduna iyaduna waa very important. Iyaduna waxay ilmaha yarka ka saacidaysaa muruqa caloosha, saxaradiina way wanaajinaysaa. Kurbi yani bocorkuna sidoo kale waxa weeyaan waa very important. Isaguna ilmaha yarka wuxuu ka saacidayaa caloosha, wuxuu kale uu ka saacidayaa ilmaha yarka ah wax laale wixii minerals. Kaaroodka geedka la yiraahdo isaguna waa vitamin A, difaaca jirka, waana high fiber. Sidoo kale wuxuu ka difaacayaa jirka isaguna sidoo kale saxaradii. Baradhada macaan iyaduna maxay kaa difaacaysaa? Baradhada macaan iyaduna waxay kaa difaacaysaa in saxaradii wanaagsanaato ilmihii yarka ahaa. Sidoo kale fitaminadiisuna aada u sarreeyaan darteed wuxuu ka caawinaya ilmaha yarka hormoonada. Zucchiniga sidoo kale waxa weeyaan saxaradii. Intaan oo geed oo dhan aan kuu sheegay waa intaas ilmaha yarka saxarada ka caawinaysa. It means waa high fiber. That's why waad ugu bilaabaysaa bisha koobaad, muruqa calooshaad saacidaysaa. Ha bisha sideedaad baa kasii wanaagsan isla iyaguna intoo kale. Fennelka fiiri marka, geedka fennelka la yiraahdo oo hooyada naaska nuujisa aan kula talinaya inay cunto badsato weliba. Fiiri, waa high vitamin C, in ka badan inta ku jirta orangeda ayaa ku jirta isaga. Good. Muhiimaddu waxa weeyaan marka inaan hadda u tago su-aal yar baan idin weydiinaya, waan idin soo qabanaya. Xagee baan geeyey? Iskuul naf ah. Su-aal yar baan idin weydiinaya.
Xagga ka bilaabmayan su-aalayo, halkaana ka bilaabmayan. Come on. No way, no way. Good. Hadda waan soo qabanaya. Su-aasha ugu horeysa aan weydiinaya waxa weeyaan calaamadaha lagu garto gaajada. Calaamadaha lagu garto gaajada. Hooyooyinka wax dhalay baan soo qabanaya. Hooyo, aabba awal buusan sheegi karayn. Kaas khayr Allah siiyo. Horta ninka yarkaana soo qabanaya. Walaalahay, shaashadda billahi calaykum. Cabdiraxmaan, soo dhow walaale.
Maasha Allah, dhow.
See leeyahay? Fiican walaalkiisa.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Soo dhawow, maasha Allah. Mar horena waan kuu jeeday inaan kusoo qabto waa rabay. Waxaan marka horeysa in dadku walaalahay soo bataan, mawduuca si fiican u fahmaan. U gudbiso walaalaha wixii aad rabtay inaad u gudbisid insha Allah. Cabdiraxmaan insha Allah wuxuu idin sheegi doonaa wax khayr leh, waxaasoo idinku aad maaragtay wanaag ka heli doontaan insha Allah. La idinkagana baahan yahay inaad Ilahay idinkiisa aad xoog ka geysataan. Soo dhawow ustaad, khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah ustaad, horta waa dhawaxay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Horta inta walaalaha meesha jooga horta yani dhammaantood horta kheyr baa lasoo jeclaaday. Rasuulka sal slam wuxuu leeyahay: "Man dalla calaa khayrin fahuwa ka faacilihi." Yacni qofkii walaalkiisa kheyr tusay, yani wuxuu la mid yahay asagoo sameeyey lamid tahay, uu leeyahay rasuulka sal slam. Horta aniga awalan masaajid baa mu'adin ka ahay. Masaajidka mu'adin ka ahay yacni mukayfiyo u baahan yahay meesha, yacni hawo fiican ma lahan. Marka masaajidka mukayfiyo u baahan yahay. Sanadka hore mukayfiyo lagu xiray, mukayfiyada lagu xiray marka qabowga si la rabay way noqon waasay. Marka shan xabaa loo qorsheeyey. Marka page-keyga waa soo dhigay, yacni intii mukayfiyada masaajidku ku xiran yahay iyo intii masaajidka oo mukayfiyo ka maqan yahay oo micnaha loo rabo, intaba waa soo dhigay. Yacni waa arki kartiin haddirtaa xitaa masaajidka waa joogaa dhammaantiin, kaamirada inaan ii furo waan ii wada tusi karaa. Marka shan xabo yacni masaajidka yacni loo qorsheeyey oo mukayfiye ah. Marka shantooda xabo yacni waxay noqotay 2250. Yacni waxaa la bixiyey oo yacni dad ay dhiibeen $1350. Haddana dad kale micnaha $150 kusoo dareen, waa $1500. Yacni hadda waxaa hartay yacni laba mukeyf, yacni oo micnaha oo toddoba, micnaha waxaa soo hartay $750. Marka meel wax lagu darsado marka waxaa u fiican masaajidada u fiican. Rasuulka sal slam wuxuu leeyahay: "Tasadaquu walow shaq bitamra." Jeexti mateeda xitaa sadaqaysta uu leeyahay rasuulka sal slam. Haddana Ilahi subxana watacaala muxuu leeyahay: "Lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Yacni waxay jeceshihiin bixiyo leeyahay Ilahi subxaana watacaala. Marka masaajidka intaasoo dad baa ku tukanayo, waa lagu cibaadaysanayaa, taraawiix baa lagu tukanayaa, dadkaas ajri ka helayaan. Qofkii sadaqa la bax, Ilaahi subxaana watacaala maalkiisa uu barakeynayaa, musiibooyin oo soo socoto Ilaahi subxaana watacaala uu xijaabayaa, owlaadu uu barakeynayaa. Marka waa kaasaa walaalayaal soo.